Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, meel baa joogtaan. Halkani waa KNN. Kusoo dhowaada qodobada wararkaan idin hayno maanta kuwooda ugu waaweyn.
Ololihii ugu dambeeyey ee doorashada Soomaaliya oo si weyn uga socda gobolka Banaadir iyo dadkii ugu badnaa oo ka yimid gobolada dalka oo soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka baxay gacanta madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee u boobay kuraasta ay ku fadhiyaan.
Xiisad ciidan oo ka taagan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud iyo Ahlu Sunna oo ku dhowaatay magaaladaasi.
Ururada bulshada rayidka ah oo baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in doorashada madaxweynaha laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara muran doorasho.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen.
Qaar ka mid a wasiiradii Puntland ee uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo weli shaqadooda wata.
Guriga ra'iisul wasaarihii iscasile ee dalka Sri Lanka oo la gubay.
Iyo baarlamaanka jasiiradda Mauritius oo ka doodaya mooshin kalsoonida lagala laabanayo xukuumadda dalkaasi ka jirta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada ah, 10-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka roonaa uu soo saaray Cali Suxayfa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilowna ee ololihii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga socotaa magaalada Muqdisho, waxaana magaalada kusoo qulqulaya oo soo gaaray dadkii ugu badnaa ee ka imaanaya gobolada dalka. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay hadda u muuqato inay ka baxeen gacanta madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee u soo boobay qaarkood kuraasta ay ku fadhiyaan. Warbixintan waxaa nooga diyaariyey waryaheenna Xuseen Cabdulle Maxamed.
Muqdisho habeenkii waxay noqotay maalin, maalintiina waxay noqotay habeen. Hoteelada iyo guryaha dadka dabaqada sare ee aagga garoonka oo ay degan yihiin mucaaradka waxay u muuqaal eg yihiin in magaaladii oo dhan ay halkaasi u guurtay. Doorashada sanadkan saldhiggeeda ugu weyn ma ahan lacag sidii dhacdo sannadihii hore, ee waxaa ka xoog badan isbahaysiyada iyo xisbiyada abuurmay oo badankood ku salaysan tartan iyo loolan adag. Sidoo kale waxaa sanadkan si weyn looga dareemayaa doorka uu qabiilku ku leeyahay doorashada Soomaaliya. Xildhibaano badan oo dadkooda iyo deegaanka ay ka soo jeedaan dhib gaaray sannadihii lasoo dhaafay ayaa qayb weyn ka ah ololaha doorashada. Xubnahan inkastoo ay dabeesha lacag qaadashadu saameyn karto, haddana waxay qabaan xanuun ka duwan midka haya qaar ka mida saaxiibadood. Ololaha ugu badan waxa uu ka socdaa guryaha ay degan yihiin madaxdii hore ee dalka oo xilal kala duwan soo qabtay, waxaana muuqata in sanadkan ay aad u yartahay fursado ay heli karaan siyaasiyiinta wejiyada cusub haddii aysan xaaladda isbedelin. Soomaaliya waxaa la moodaa inay cashar ka barata wixii lasoo maray dhowrkii sano ee ugu dambeysay oo lagu muteystay ciil iyo taah badan. Dhammaan gobollada dalka ayaa lasoo faaruujiyey marka laga reebo Somaliland. Madaxweyne ilaa guddoomiye waaxeed waxay soo gaareen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo ku-xigeenadooda ayaa ku sugan gobolka Banaadir, waxayna qayb weyn ka yihiin abaabulka doorashada. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada waxaa gacantooda ka baxay xildhibaanadii ay kuraasta u boobeen, mid kastana waxa uu raacday dantiisa gaarka ah. Ololaha doorashada waxa uu gaaray marxalad ay murashaxiinta qaarkood ballan qaadaan inay lacag ku bixin doonaan in aan la dooran murashax kale oo loolan kala dhexeeyo. Xaflado iyo tamashleen oo dhoolato siyaasadeed ayaa ka socda hoteelada gobolka Banaadir. Dhalinyaro badi shaqo la'aan hayso oo naawilaya madaxweyne ay fursado shaqo ka heli karaan ayaa xafladaha camiray, waxayna muuqaal kale u yeeleen magaalada Muqdisho. Badi hoteelada waxaa ka socda ololo been ah. Murashaxiin ay ku adkeyd inay helaan saxiixa 20-ka xildhibaan ee diiwaangelinta ayaa bulshada u sheegaya inay yihiin kuwa ugu rajada wanaagsan. Qaar hore ugu fashilmay xilalkii loo dhiibay raaligelinna aan ka bixin wixii dhacay ayaa dhigaya ballanqaadyo kale, waxayna dadkii u daalay u sawirayaan in Soomaaliya ka dhigi doonaan barwaaqo iyo ammaan. Doorashada sanadkan waa tii ugu xiisaha badneed ee Soomaaliya ka dhacdo. Isbahaysiga mucaaradku waxay rabaan in Villa Soomaaliya ay ka saaraan madaxweyne Farmaajo, halka uu Farmaajo dadaal badan ugu jiro inuu sii joogo Villa Soomaaliya.
Kooxda madaxweyne Farmaajo waxay ku dadaalayaan in haddii dib loo dooran waayo uu soo baxo madaxweyne kale oo ay dowladdiisa ka nabadgeli karaan. Mucaaradku waxay dhankooda ku dadaalayaan in haddii ay xilkaasi waayaan ay soo saaraan hogaamiye ka shaqeeya inay si nabadgelyo ah magaalada ugu noolaadaan oo aan ciil qabin, waana waxa ugu weyn ee tartanka doorashada xoojiyey. Ilaa hadda waxaa isdiiwaan geliyey ugu yaraan 35 murashax, waxaana laga qaaday lacag dhan 1.5 milyan oo diiwaangelin ah. Berri waxaa la filayaa inay bilaabato hadaljeedinta murashaxiinta, iyadoo ugu dambeyn la qaban doono doorashada madaxweynaha 15-ka bishan.
Dhinaca kalena, ururada bulshada rayidka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka dalbaday in doorashada madaxweynaha laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara muran doorasho. Warkan waxaa eegaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalinta berri ay bilaabanayso hadaljeedinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, maantana ay ku eg tahay diiwaangelinta musharaxiinta, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay ururada bulshada rayidka. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu dalbaday in laga fogaado wax kasta oo keeni kara muranka doorashada madaxweynaha, isagoona sheegay inay korjoogto ka noqon doonaan doorashada madaxweynaha.
Haddase waxay noo joogtaa waa gabagabadii iyo dhamaystirkii doorashadii madaxweynihii, qabanqaabadiisiina ay socoto, oo runtii inay ku dhammaadaan wax dadku aqbali karo oo runtii kalsoonidii shacabkana markaa xooji karo ayaan weli dadaalkeena sii wadnaa. Runtiina waxaan la kulanay guddiga qabanqaabada madaxweynaha labada aqal, waxaan la kulanay gudoomiyaha golaha shacabka, oo intaana waxay qayb ka tahay dadaalada aan wadno kusii xaqiijinayno. Waxaa noo qorsheysanoo kale inaan lasii kulanno musharaxiinta qaarkood, inaan la kulanno intaan gaari karno, annagoo intaa aan rabno inaan ku adkeyno sidii ay doorashooyinka si nabad ay ku dhici lahaayeen, maxsuulkooda u noqon lahaa mid la aqbalo. Marka hadda bulshada inta badan annaga ayaa u taagan inaan howlihii qabano oo wixii aan kaalinteena ay tahay aanan marti ugu naqan. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxay ahayd oo guddiga iyo guddoonka waxaan kala hadlaynay sidii korjoogteyntii bulshada rayidku ugu qaybgeli lahayd doorashada, sidii maaragta nidaamka doorashada loo ilaalin lahaa, iyadoo aan wax ka baranayno kuwii hadda lagu doortay gudoomiyihii golihii shacabkii iyo gudoomiyihii ku-xigeenadii iyo gudoomiyihii aqalka sare ku-xigeenadii, oo runtii qaabka doorashada uu nidaamku uu baalmaray oo aada mooda in meeshii gudaheeda kaabeen laga dhex sameeyey, sidii taa loo joojin lahaa iyo waxyaabo kasta oo keeni kara in doorashadu ay shaki gasho ama nidaamkeedii ay ka leexato. Marka doorkeena anaga aan rabnina hadda aan qaadanaa wuxuu ahaa in korjoogteyntaas aan sameyno, nidaamkaas la ilaaliyo, sidii loo ilaalin lahaa aan talo ka geysanay.
In ka badan 30 musharax ayaa isdiiwaan gelisay, waxaana 15-ka bishan la filayaa in lagu qabto teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho doorashada madaxweynaha.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Haddii aan gobolada dhexe, gaar ahaan Galgaduud eegnana, waxaa wararka soo baxaya ay sheegayaan xiisad ciidan oo inay ka taagan tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ahlusunna dagaalamayaashooda ayaa la sheegay inay ku dhawaadeen magaaladaas. Wararka ugu dambeeya ee soo baxayan waxay sheegayaan in xaafado ka mid a magaalada Gurceel dadka ay bilaabeen haddaba inay sii qaxaan. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Axmed Maxamed ayaa inoo soo diray.
Qayb ka mida magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud waxaa maanta ka socda baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka shacabka ee ku noolaa xaafadaha ka kooban tahay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadkan ayaa ka cabsi qaba in korkooda lagu dagaalamo, maadaama ay jirta cabsi ah in kooxda Ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay soo weerareen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in qaar ka mid a saraakiisha kooxdaasi in la soo xiriireen qoysaskooda, waxayna u sheegeen in magaalada ay ka baxaan si aysan dhibaato uga soo gaarin haddii ay suuragal ay noqoto inay soo weerareen magaalada Gurceel, taasoo keentay cabsida sida weyn maanta looga dareemayo qaybo badan oo ka mid ah magaalada Gurceel iyo deegaanada hoos yimaada. Dhinaca kale, dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ayaa qorsheynaya in gelinka dambe maanta ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee booliiska Soomaaliya inay keenaan magaalada Gurceel, sidaan kasoo xignay saraakiil ka mid a ciidamada ammaanka dowladda federaalka. Waxaana ciidankan oo gaaraya ilaa 100 askari ay qayb ka noqon doonaan ciidamada lagu talagalay in Ahlusunna ay ka difaacaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Ahlusunna Waljamaaca ayaa maalmihi lasoo dhaafay deegaanka Bohol oo qiyaastii wax ka yar 30 kilomitir u jira caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb waxay wadeen abaabul xoogan ay ku doonayaan sida ay mar kale ula wareegi lahaayeen gacankuhaynta degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, taasoo keentay cabsi xoogan oo laga dareemay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug. Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug lagana kala keenay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ayaa la iskugu geeyey magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud si ay magaaladaasi u difaacaan islamarkaas ay u noqoto magaalo ka caagan weerarada ay qorsheynayaan xubnaha ka tirsan Ahlu Sunna. Cabsida keentay in Gurceel maanta qaybo ka mida laga barakaco ayaa kusoo beegmaysa ayadoo dhammaan madaxda Galmudug ay deegaanka ay ka maqan yihiin, islamarkaasna ay dadaal weyn gelinayaan sida ay iska difaaci lahaayeen weerarada Ahlu Sunna ay ku doonaysa inay kula wareegto magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo hubkii ay wateen. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan Jigjiga nooga soo diray.
Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa, islamarkaana ay ka qabteen Al-Shabaab. Waxa ay sheegeen ciidanka inay tahay midaan mid loogu talagalay sugidda ammaanka deegaanka Soomaalida. Xoogga ciidanka gaarka ah ayaa sheegay inay qabteen in ka badan 8 xubnood oo Al-Shabaab ah iyo sidoo kale hubkii ay wateen. Guutada labaad ayaa la sheegay inay markaasi ka dambeeyeen in hubkaana lasoo qabto, iyadoo gobolada Erar iyo Afdheer iyo Nogob ay gacanta kusoo dhigeen ayaa layidhi 8 xubnood ciidanka ka howlgala. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheeganayay inay gacanta kusoo dhigeen hub aad u fara badan. Ciidanka xoog gaarka deegaanka Soomaalida, ururada guutada labaad oo ka howlgala gobolka Afdheer iyo aagga xuduudda uu la wadaago Soomaaliya oo kaashanaya ayaa layidhi laamaha sirdoonka ayaa waxay gacanta ku dhigeen hubkii ugu badnaa ee keedka Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay ku aaseen halkaasi. Qaar ka mid ah waxay sheegeen in argagixisada Al-Shabaab ay in badan isku dayeen inay markaasi tuulooyinkaasi usoo gudbiyaan hubka ku aasan gudaha caasimadda dalka Itoobiya iyo sidoo kale kan deegaanka Soomaalida. Hubkan ayaa waxaa ka mid ah ayaa layidhi 50 AK-47 ah, 10 RPG iyo sidoo kale in ka badan 50 boosashka rasaasta ah iyo sidoo kale qoryaha kuwa waaweyn ee bazuukaha oo la sheegay inay tiradooda ilaa hadda la xaqiijiyey 7. Taliska guud ee ciidanka xooga gaarka ah ee DDS ayaa sidoo kale xaqiijiyey inay weli socdaan baadhitaano lagu beegsanayo keedadka hubka iyo saanadaha ee argagixisada ayay yidhahdeen Al-Shabaab, islamarkaana gacanta lagu hayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigeene. Inta badan deegaanka Soomaalida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ciidanka xooga gaarka ee deegaanka Soomaalida la arkayay in hub aad u fara badan iyo xubno la sheegay inay ka tirsan Al-Shabaab ay u muuqanayso inay gacanta ku dhigeen. Cabdixakiim Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Iminkana Puntland. Qaar ka mida wasiiradii Puntland ee uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi ayaa la sheegay weli inay shaqadoodii iska sii wataan oo aysan xafiisyada baninin. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Garoowe waryaheena Saciid Xasan Faarax.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa dhowaan digreeto uu soo saaray waxa uu ku magacaabay 3 wasiir, kuwaasi oo uu sheegay inuu xilalkii kaga qaaday wasiirada maaliyadda, amniga iyo weliba sidoo kale arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba wasiiradaasi uu xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa weli shaqadoodii iska wata, iyadoo khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuna uu halkiisii taagan yahay. Wafdi hogaaminaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Puntland ee uu sheegay Axmed Karaash inuu xilka ka qaaday ayaa waxa uu shalay galankii dambe gaadhay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasi oo uu maanta tababar ugu soo xidhayay ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo tababar ku soo dhammaystay mid ka mid a xeryaha gobolka Mudug ee lagu tababaro ciidamada Puntland. Waxay u muuqataa in aanay dhaqan gelin digreetadii uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee ahayd inuu xilka kaga qaaday saddexdaasi wasiir ee amniga, ee maaliyadda iyo weliba sidoo kale arrimaha gudaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa tan iyo markii uu xilkaasi uu sheegay in uu ka qaaday aan weli wax wara ka soo saarin digreetadiisii, islamarkaasina aanu ka hadlin digreetadaasi uu soo saaray ee ah inuu xilka ka qaaday saddexdaasi wasiir. Balse madaxweyne ku-xigeenka ayaa rabadaantii qaybaheedii dambe waxa uu gaadhay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, welina halkaasi ayuu ku sugan yahay. Waxa uu madaxweyne ku-xigeenku xalay kulamo gaargaara uu la qaatay saddexdii wasiir ee.
Ee uu u magacaabay xilka ay sii wataan wasiiradii uu xilkaasi ka qaaday shaqadooda. Lama oga waxa ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo wasiirada uu magacaabay, waxa ay ka wada hadleen xalay kulanka ay ku qaateen magaalada Boosaaso, balse waxaa shaqadooda iska wata oo haba yaraatee aanay wax saameyna ku yeelan saddexdii wasiir uu markaasi xilka ka qaaday madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Sidoo kale digraato ka horreysay taasi oo uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo uu kaga qaaday xilka agaasima waaxeedyo markaasi xilalka hayay Puntland, sidoo kalena kuwo kale ugu magacaabay, guddoomiyaha gobolka Mudugna uu ku magacaabay, ayaan digreetadaasi aanay dhaqan gelin oo meel ay ku dambeysay aan weli war loo hayn, iyadoo agaasime ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda uu muran badan ka dhashay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenku uu 3 maalmood u qabtay in wasiirka maaliyadda uu kala wareejiyo agaasimaha uu magacaabay iyo weliba sidoo kale agaasimihii hore xilkaasi u hayay. Wasiirka maaliyadda oo saddexdii maalmood ee loo qabtay aan haba yaraatee ku qabsoomin digreetadii madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxa aad moodaa inay u eg tahay mid markaasi digreetadaasi aanay dhaqan gelin. Khilaafkii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkiisii taagan, balse waxa arrintaasi soo dhex galay oo haatan waanwaan ka wada xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo markaasi arrintaasi ku guda jira. Qaar ka mid a xildhibaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in waawaanta ay ka wadaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka khilaafka soo kala dhex galay ay meel wanaagsan u marayso, islamarkaasina ay u daayeen in markaasi laysu keeno labada mas-uul kadib marka ay doorashada Soomaaliya ay dhacdo oo la qabto lana doorto madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Halka aad warkaasi aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho.
Markaan haddaan eegno wararka kale ee caalamkana, baarlamaanka dalka jasiiradda Mauritius ayaa maanta wuxuu ka doodayaa mooshin ka dhana xukuumadda dalkaas oo uu ka gudbiyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Xavier Luc Duval magaciisa la yidhaahdo. Mooshinkan ayaa daba socda baa laleeyahay mudaharaadyo bishii hore ka dhacay dalkaasi, kaasoo looga soo horjeeday xukuumadda waddankaas inay wax ka qaban weysay. Weliba waxaa lagu eedeynaya sicir barar ku yimid raashinka quutul daruuriga ah iyo shidaalka. Mooshinka kalsooni kala noqoshada ah ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee baarlamaanka waddankaasi uu qabto muddo 26 sano ah.
Ugu dambeyntiina, guriga ra-iisul wasaarihii iscasile ee dalka Sri Lanka ayaa la gubay. Dibadbaxyaal careysan ayaa dab qabadsiiya guriga uu magaalada caasimada uu ku leeyahay ra-iisul wasaarihii iscasilay ee dalka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa iyo guryo kale oo ay xildhibaano xisbigiisa ka tirsan ay leeyihiin. Warbaahinta ayaa baahisay kumanaan ruux oo banaanbaxyaal ah oo ku xoomay guriga ra-iisul wasaaraha, kadibna ay gubeen guriga, taasi oo keentay in gebi ahaanba guriga uu basbeelo. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen in ra-iisul wasaaraha iyo qoyskiisaba laga saaro dhismaha. Sarkaal u hadlay booliiska Sri Lanka ayaa warbaahinta u sheegay in qoyska ra-iisul wasaarihii hore ay hadda badqabaan oo ay ku sugan yihiin goob ammaan ah. Xildhibaano ku aragti ahaa ra-iisul wasaare Mahinda ayaa sidoo kale la gubay guryahooda. Tan iyo markii ay bilowdeen rabshadaha lagu diidan yahay xukunka Rajapaksa, qiyaastii 200 ruux ayaa ku waxyeelooday.
Warkii dhegeystayaal oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona waa naga inta.